Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim, wabacd. Waa cashirkii 12aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ku jirnay qisadii ninkii la oran jiray weynaa, muxuu Camar binu Dufayl, Dufayl binu Camar Addowsiyi, Dufayl ibnu Camar Addowsiy ayaan ku jirnay qisadiisii ama sheekadiisii. Waxaa u dambeeyey markii laga soo noqday dagaalkii oo muxuu ahaye ninka la yidhaahdo Dufayl uu shahiiday oo dagaalkii macrakadii Yamaama ku dhintay, wiilkiisana uu dhaawacmay oo gacantiisa midigta cucurka laga gooyey, ayuu ku soo noqday wiilkii Madiina. Soo noqoshadaas ayaa wuxuu la kulmay Sayid Cumar. Bacdii Sayid Cumar baa loo keenay meeshii dadku fadhiyay Sayid Cumar joogay, ninka la yidhaahdo Cumar bin Dufaylna uu xaadir ahaa, ayaa Sayid Cumar loo keenay muxuu ahay cunno dadkii meesha joogay. Marka Sayid Cumar wuxuu yihi, "Ma cuntada cuna." Marka waxaa cunadii iska dheereeyey oo diiday ninka la yidhaahda Camar bin Dufayl. Marka Sayid Cumar baa yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Waxaan u malaynayaa inaad u gadaal martay cuntada, inaad ka fogaatay waxa la yidhaahdo khajalan min yadika, gacantaada go-an oo midigta daraaddeed inaad ka yaxyaxaysa ama ka xishoonaysa." Markaasuu yihi, "Nacam yaa amiira almu'miniin." Qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar, "Wallaahi baan ku dhaartee, laa aduuqu inaana dhadhamina haada dacaam, dacaamkaa inaana dhadhaminayn, xataa takhlidahu, intaad ku walaaqdid, biyadika, gacantaada, almaqduucati go-an." Sayidkii amiirulmu'miniin Cumar binu Khadaab ayaa yidhi, "Ilaahay baan ku dhaartee inaanan raashinkaan dhedhaminayn oonan cunaynba haada dacaam, xataa takhlidahu, intaad ku walaaqdid oo ku gacantaada gelisid, biyadika, gacantaada, almaqduucati ee go-an gumadkeeda, gacantaada gumadkeeda inaad ku walaaqda maa afkaas inaan saarayn ayuu ku dhaartay. Wallaahi baan ku dhaartee, maa fil qowmi, dadkaana meesha jooga kuma jiro, axadun qof, bacduhu qaarkiis, filjannati, jannadii ku jiro, ilaa anta, adiga mooye. Yuriidu bidaalika yadahu, wuxuu sayidku kala jeedaa gacanta ninka la yidhaahdo Cumar bin Dufayl, oo wuxuu jira qayb ka mida jirkan ayaa ku jira jannadii. Dadkan meesha joogana ma laga helayo qof jirkiisa qayb ka mida jannadii ku jirto, qaybna halkan joogto. Saa daraaddeed inaad ku walaaqdo gumadkaaga go-an mooye maba cuna, waaba dhaarta. Dalla wuxuu ahaaday xulumu shahaadati, shahaadadii ruyadeedii, yaluuxu inuu ifayo, licamar murdu faariqa abaahu, markuu faaruqay aabbihii laga bilaabo. Falamaa kaanad, markay ahaatay, macrakatu Yarmuuk, meesha la yidhaahdo Yarmuuk dagaalkeedii, baadara ilayha Camar binu Dufayl baa u degdegdegay, Camar binu Dufayl maca almubaadiriina, kuwii degdegayay. Wamaa zaala yuqaatilu, mana au ka suulin inuu dagaalamahayo. Dalla xulumu shahaadati, waxay ahayd shahaadadii uu ku taamayey, muxuu aha, yaluuxu inuu ifahayo oo ku taamayey licamar, Camar, mundu waqti faaraqa abaahu, aabihii uu faaruqay. Falamaa waqtigii kaanad ay ahaatee macrikatulyarmuuk, dagaalkii Yarmuuk. Dagaalka Yarmuuk wuxuu ahaa macrika yacni ka mida dagaaladii asxaabtu gashay taariikhda.
Markay ahay 15 hijradu, oo markii dambena ay muslimiintu guuleysteen oo Ruub ay ka guuleysteen gargaar weyn. Marka waxaa lala dagaalamay macrikatul Yarmuuk, gaaladii masiixiintii baa lala dagaalamay. Waa xarbulkabiir waaye, oo waxaa dagaalamay muslimiintii iyo dadkii muxuu ahay masiixiinta. Dagaal weliba weyn baa lala dagaalamay. Dagaalku meeshu ka dhacayna waxa weeye ardada la yidhaahdo Shaam, oo cari badan ah, oo yani la yidhahdo Urdun iyo Falastiin iyo Qudus iyo Lubnaan iyo Suur, intaasay ka mid ahayd. Dagaalku halkaabuu ka dhacay. Marka waxaa la yidhaahdaa ilaa markii dambe Istanbul iyo ay qabsadaan muslimiintii sanadka 15aad. Muslimiintu waxay ahayd 66,000 iyo 66,300,000. Gaaladuna waxay ahaayeen 250,000 bay ahaayeen. Marka waa la bedelay oo khilaafada waa laga qabsaday. Awal Khaalid baa hogaaminayay, Sayd Cumar waa lagala wareegay. Marka waa la bedelay qaa'idkii, Abu Cubaydatu binu Jaraax baa lagu wareejiyey dagaalkii, ilaa asxaabtu wadamo badan ay muxuu ahay Masar iyo kulli adduunyo ay qabsadaan. Marka baadara Cumar ilayhaa, wuxuu u degdegay muxuu ahaye Yarmuuk. Camar wuu u degdegay maca almubaadiriina, kuwii muxuu ahaye Camar bnu Dufayl, maca almubaadiriina, kuwii degdegahaya maciis. Wamaa zaala, kamana suulin, yuqaatilu, inuu dagaalamayo, xataa adraka shahaada, ilaa uu ka haleela shahaadadii, allatii taasoo mannaahu uu tamaninayey oo uu rajaynayey bihaa, muxuu ahaye shahaadadaas muxuu aha uu u rajaynayey abuuhu, aabihiis uu u rajaynayey. Raxima Allahu, Allaha u naxariiso Dufayl bin Camar, Dufayl ibnu Camar Addowsi. Fa huwa shahiidu, shahiid buu ahaa. Wa abushahiidi, shahiidka muxuu ahaa aabihiisna waa wiilkiisiina wuu ahaa, asagana shahiid buu ahaa, shahiidna waa uu ahaa. Cabdullaahi binu Xudayfa Asahmiyi halkan ka gelaynaa. Cabdullaahi binu Xudaafata Assahmiy ninka la yidhaahdo, xaqun waxaa waajib ku ah calaa kulli muslimin, qof muslima dhammaantiis, an yuqabila, inuu dhunkoodo, ra'sa Cabdillaahi bini Xudaafa, Cabdullaahi binu Xudaafa madaxiisa. Wa anaa anigaa abda'u bidaalika bilaabahay. Cabdullaahi bin Xudaafata Asamiyi ninka la yidhaahdo ayaa taariikhdan ka dhacday. Cumar binu Khadaab baa wuxuu yidhi: xaqun calaa kulli muslimin, qof kasta waxaa waajib ku ah an yuqabila ra'sa Cabdullaahi bin Xudaafa, Cabdullaahi bin Xudaafa madaxiisa inuu dhunkado. Wa anaa abda anaana bilaabayo. Wuu dhunkaday ninka la yidhaahdo sayidkii amiirmuminiin Cumar bin Khadaab, wuxuu dhunkanayaa madaxa Cabdullaahi bin Xudaafa Asamiy. Badalu qisatinaa, geesigeenna, geesiga qisadiisu, haadihi oo tan ah, rajulu nin weeye oo min asaxaabati, saxaabada ka mida, kaasoo yudcaa loogu yeero Cabdullaahi binu Xudaafa Asamiy. Badalu qisatinaa, annaka qisadeenna ama sheekadeenna geesigeeda, haadihi oo tan ah, rajulu nin weeye oo min asaxaabati, asxaabta ka mida, kaasoo yudcaa loogu yeero Cabdullaahi binu Xudaafata Asamiy. Laqad kaana, wuxuu ahaa, fii wusci taariikh buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka la yidhaahda Cabdullaahi taariikhda yacni teeda waasaca ayuu lahaa, yacni awood u lahaa an yamura biha rajul, ninkan inuu soo maro, kamaa mara, sidai u soo martay, malaayiin alcarab, malaayiin oo carab ah, Min qabli hortiis, duuna an ya'abahu, asagaa u aaba yeelin, lahum ayaka, oo yakhdura uusan kusoo dhicin, uusan kusoo dhicin lahu asaga calaa baabin maskax. Laqad kaana wuu ahaa fii wusci taariikhi buu ahaa, fii wusci taariikh ayuu ahaa saxaabigan, taariikhda teeda waasaca ayuu ahaa saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bin Xudaafa. An yamura inuu soo maro bihada arajul fii wusci taariikhi, an yamura inuu soo maro bihada arajul kamaa mara siduu u soo maray malaayiin alcarab oo min qablihi asagaa hortiis ahaaday, duuna an ya'bahu asaga oon u aaba yeelin, asaga oon u aaba yeelin lahum ayaka, oo amase yakhduruu lahu uu ku soo muxuu ahay dhaco lahu asaga calaa baalin muxuu ahayey maskax ama qalbi. Laakina alislaama islaamkii alcadiima weynaa ataaxa wuxuu fursad u helay Cabdullaahi bin Xudaafa Asamiy an yalqaa inuu la kulmo sayidey addunyaa fii zamaanihi, Kisra oo maliku Furus wa Qaysar cadiimu Ruum. Wuxuu yidhi islaamkii weynaa wuxuu muxuu ahayey fursad u siiyey ataaxa Cabdullaahi bin Xudaafa Asamiy, wuxuu u siiyey fursad an yalqaa inuu la kulmo sayidey addunyaa, adduunyadii labadii boqor ugu waaweynay fii zamaani, Kisra mulki alfurus, muxuu ahaye Furus boqorkoodii malikulfurus, iyo wa Qaysar cadiimu Ruum, odaygii reer Ruum u weynaa. Wa an takuuna lahu Cabdullaahi inay u ahaatay maca kulli minhumaa mid la arkaba uu la kulmay labadaas boqor qisatun inay u ahaatay, qiso inay u ahaatay. Maa zaala kamuusan zuulin taciihaa inuu weelaynayo daakiratu dahri zamanka xusuusiisa, oo wayarwiihaa uu sheegayo ka sheekaynayo oo looga qisoonay lisaanu lcarabi, carab lisaankeedii. Arrin waxay noqotay cajiiba markii loo fiiriyo islaamka. Ninkaas waxa weeye fursadda uu helay oo uu muujiyey oo ah Cabdullaahi bin Xudaafa, wuxuu la kulmay labadii boqor oo markaa adduunka u weyneed oo ahaa muxuu aha Kisra mulkal Furus, boqorkii Furus iyo boqorkii Erum. Masena waxa uu ahaatay mid la arkabo ayaga ka mid ah qiso maa tazuulu taciiluha daakiratu dahri, aysan mataqaanaa ka zuulayn inay weeleynayso zamanka xusuusiisii, wa yarwiiha uu ka sheekaynayo markasta lisaanu taariikh, taariikhdii ka sheekaynaysa carabkeed. Amaa qisatu maca Kisra, Kisra maciisa qisadiisu oo malakul Furs ahaa, fa kaanat waxay ahayd fi sanati saadisati lilhijra, sanadkii wuxuu ahaa lixaad oo hijriyada, xiina cazama anabiyu sala allahu calayhi wasalam, markuu nebigu go'aansaday an yabcatha inuu diro oo uu bixiyo daa'ifatan jameeco oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mida, bikutubin waraaqo inuu la diro ilaa muluuki alacaajim, boqoradii cajamta oon carabta ahayn, yadcuuhum fiihaa ayadoo ugu yeerahaya, fiihaa kutubtaas ugu yeeraya ila islaam. Yacni qisada waxa weeye gunteedu waxa weeye boqorkii reer Furus muxuu ahaayey inay sanadkii lixaad hijradu markay ahayd nebigu go-aan uu ku gaaray inuu muxuu ahay u diro wafdi, oo wafdigaas uu u dhiibo waraaqa u dhiibo oo boqoradii acjamta ayakoo ugu yeeraya, oo weliba waraaqda ay ku qoran tahay Inay diintooda ka tagaan oo iska daayaan oo qaataan diinta Islaamka. Walaqad kaana rasuulu sala Allahu calayhi wasalam yuqadiru, waxa weeye nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid og buu ahaa, mid og buu ahaa. Waayo khaduurata haadihi lmuhima, khatarta ay taa leedahayna nebigu mid fahamsan buu ahaa. Wuxuu ahaa nebigu calayh salaatu wasalaam yuqadiru khaduurata haadihi lmuhima, arrintaa ayada khatarteeda ay leedahayna wuu ogaa, wuu ka baxsan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa haaulaa'i rusul, rususha ayaga hadda aan soo sheegnay, sayadhabuuna way bixino, waa tegayaan, ilaa balaadin bay aadayna, beledyaal naa'iyatin aada u fog, laa cahda lahum aysan aqoonin oo aysan garanayn deegaankeeda iyo wadadooda midna aysan garanayn, bihaayad min qabl hadda ka hor aysan tegin, waddan ay yaqaanaan ma ahan, waddan ay hadda ka hor tageenna ma ahan. Wahum yajhaluuna luqaati tilka albilaad, dadka halkaa ku noolna oo ka fog oo aysan garanayna luqadii ku hadalhayaan ma yaqaanaan. Walaa yacrifuuna shay-an min an amsijati muluukiha, mana ay garanhayaan wax yarna ha ahaatee boqoradaas dhaqamadooda waxba ka garan mahayaan. Boqorada halkaa jooga dhaqankooda iyo dabeecadooda iyo say ku noq midna ka garan mahayaan. Uma inahum sayadcuuna haaulaai almuluuk, ayaku waa u yeereen kuwaas boqoradaa, waxay ugu yeereen oo wafdigii nebigu diray ilaa tarki adyaanihim, inay iska daayaan diintoodan baadilka, wa mufaaraqati cizihim, inay madaxnimadan iyo boqortooyadan iyo wa suldaanihim waxaan ay faraha ka qaadaan oo isaga tagaan, waddukhuulu fii diini qowmin, inay galaan diin qoom diintood oo kaanuu ahaayeen ila alamsi alqariib, shaladii dhoweyd, min bacdi atbaacihim, kuwa qaarka atbaacdood ka mid ah. Yacni dukhuul fi diini qowmi markii la leeyahay, diinta Islaamku ma aysan ahaanin qoom khaasa diinta ma ahaan, laakiin gaaladaa waxay u taqaanaa diinta Islaamka, islaamkii ama diinta Carbeed ayakaa yidhaahda. Marka wadukhuulu fi diini qowmin sidaasaa lagala jeedaa, inay soo galaan qoom diintiisa oo kaanuu ahaaday ila alamsi shalay alqariibi min bacdi atbaacihim, kuwa raacaya. Arrintaas waxa weeye arrinta ugu cusul oo culayska badan nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu sameeyey, oo ah inuu boqorada gaalada adduunka markaa u waaweynaa oo wadda adduunka haystay inuu gaarsiiyo risaalada towxiidka gaarsiiyo. Marka muxuu sameeyey? Laba arrimood buu isku daray. Labadaa iyadaana waa laba kala daran. Midda koowaad, nimanka boqorada oo muxuu ahay milku Furus iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahayey boqorka kale oo asagana muxuu ahayey Qaysar, labadooduba adduunka nimanka ugu sarreeyo haysta gaaladaasi ahaayeen. Misena asxaabtiibuu u diray, ayakuna asxaabtu ma yaqaanaan waddankooda iyo luqadooda iyo dhaqankooda. Nabiga risaaladiisana waa qaadeen waana gaarsiiyeen. Wallah subxana wa tacala aclam. Halkaa noo joogo.